Xafladan oo ay soo agaasimeen maamulka dugsiga hoose dhexe ee Midnimo ayaa lagu qabtay Hotel Cigaal ee degmada Bursaalax ee gobolka Mudug, waxaana ka soo qayb galay aqoon-yahano kala duwan, culimaaudiin, waalidiin, maamulka, macallimiinta iyo weliba ardayda dugsiga hoose dhexe ee Midnimo iyo marti sharaf kale, iyadoo halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydana qalin jabisay.
First year at Midnimo Primary and Boarding School. As a member of the grade 8 class, I am thrilled to stand before you on our graduation day. We have all worked hard and put in great effort to reach this moment. It is a journey filled with challenges, but we made it, and for that we are
Runtii wakhtigoo iska gaaban, marti badanna ay noo joogto, waxaan rabaa kelmado kooban inaan anigu halkan, maxaanku idhahdaa, khudbadayda haddii Alla idmo ku soo gaabiyo. Xafladdan ujeedkeedu, sida horeyba loo sheegay, waa xaflad loo dhigay qalinbedelashada ardada fasalka sideedaad ee dugsiga Midnimo, ardadaas oo tiradoodu gaarayso 16 arday, 12 wiil iyo afar gabdhood. Guud ahaan waxbarashada dugsigu meel fiican bay maraysaa. Waxaa la yidhaahdo ardada, nambarka ardadu dugsigu isaguna sidoo kale meel fiican ayuu isaguna marayaa. Maantay halkan waxaan rabnaa inaanu kula qaybsanno farxadda iyo, maxaanku raha, rayraynta dadaalkii muddada dheer ay soo wadeen ardada dugsiga Midnimo, gaar ahaan fasalka sideedaad. Runtii dugsiga Midnimo muddada aasaaskiisii oo wakhti yar oo laga joogo sana dugsiyeedkii 2019 la aasaasay, haatanna sanadkii 2024 ay dufcaddii ugu horreysay ay ka baxayso. Taasi waxay muujinaysaa ama caddayn u tahay degdega iyo, maxaanku idhahdaa, heerka kobaca waxbarashada ee dugsiga ka jira, ee ay taasna ay ku ammaanan yihiin maamulkii hore ee dugsiga iyo macallimiintii intaan soo gaarsiiyey, dhammaantood jiilba jiil uu beddelay, iyo ardada dugsiga oo ah arday dhammaanteed isku duuban, far keliya ahoo waxbarashadoodii iyo aqoontooduna heel meel sare u qaaday. Runtii markii iskuulaadka kale loo fiiriyo nambarka ardada ee maanta qalinjabinaysa, iskuulaadka kale waa waxaan ka malaynayaa iskuulaad badan oo naga arday badan inay jiraan, laakiin haddaannu reer Midnimo nahay waxaannu isku dhaarsannay haddii tiro nala ka batay inaan tayo nala ka badin, aanu kaalinta koowaad ee heer Puntland aanu hiigsanno, gobolka Mudug hiigsanno, degmada Bursaalax meel kasta oo, maxaanku idhahdaa, aanu tartankeeda ku jirno inaan, maxaanku idhahdaa, haddii tiro nala ka batay aan tayo nala ka badan baanu isku dhaarsannay, maamul, macallimiin iyo ardayba.
Marka Allah subxaanahu wa tacaala waa mahad iska leh. Bacdallaahi waxaan u mahad celinaynaa dadkii xafladdan soo agaasimay, isku soo dubariday, iyo ardada sharafta leh ee ka qalin jebinaysa fasalka sideedaad. Iyagana waa soo dhowaynaynaa, farxaddana waa la qaybsanaynaa. Waxaan dhahaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbarashadiinna mid naafic ah oo idinka iyo dalka iyo dadkaba anfacda iyo diintiinnaba Ilaahay ha ka dhigo. Waalidiintii ku soo tacabtay iyo macallimiintii iyo maamulkiina waxaan iyagana leeyahay waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaan kelmad yar marka rabaa inaan ka idhaahdo oo dardaaran ah ardada meel kastoo ay joogaaneen, inta hadda qalin jebinaysa iyo inta aan qalin jebin doontay hadda laakiin meeshaan aan fadhiin, Ilaahay ka cabsada.
Marka koowaad, waxbarashadiinu weli waa asaasi, waa bilow. Waxaa idinka horeysa duni adag oo tartan adag baa idinka horeeya oo caqabado adag baa idinka horeeya. Waxaa la rabaa inaad u diyaargarowdaan. Ardaydu meel walba ay joogaanna waa inay ku xisaabtamaan inay tartankaas iyo caqabadahaas u diyaargaroobaan. Waad la socotaan maanta dunida aan joogno, waxaa lagu tartamaa yaa shahaado haysta, yaa aqoon sare leh, yaa maaragtay imtixaan inta gala natiijo fiican ka keeni kara.
Haddii aynu soo marnay duni lagu tartami jiray qori, duni lagu tartami jiray ee dhac, maanta waxaynu joognaa duni lagu tartamaya aqoon.
Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo ardayda, sida maamuluhu uu sheegay, haddii tiradiinnu yar dhahay, intayadiinnu mar walba maaragtay ay horey usii socoto. Waxbarashadu ma ahan maanta keliya, ma ahan ama ma ahan wax 2 sano iyo 1 sano iyo maaragtay lasii wada ama 8 sano kuma eka. Marxalad baa ka gudubteen, marxaladdii koowaad weeye. Marxalado badan baa inii haray oo maaragtay culayskeeda iyo maaragtay hawshooda leh. Waxaa la rabaa marka inaad sii dadaashaan oo maaragtay waxbarashadiinna aad ka sii ambaqaadaan halka.
Waa fursad qaali aad haysataan inaad ka faa'iidaysataan, waqti badan aad ku bixisaan, inaad juhdigaas bixisaan insha Allah. Waalidiintii ku soo tiiriya tacabeeshay, waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu u fududeeyo, waalidiintana ay noqdaan waalidiin ku tacaba, waqti iyo juhdi badanna geliya siday u geliyeen kuwan iyo kuwa ka dambeeyaba. Aabbayaasha iyo hooyooyinka oo waqti badan ku bixiya in ilmahoodu mar walba ay halkaas soo gaaraan heerkaa, waxaan Ilaahay uga baryaa Ilaahay inuusan khasaarin, Ilaahay inuu u aflixiyo ilmaha ay intaa waqti ku soo bixiyeen, si markaas ay u noqdaan kuwa taabagal ah. Iskuulka Midnimo waxaan rajaynayaa tartan qur'aaneed hadda ka hor la qabtay Ramadaantan, Ramadaantii ka horreysay, inuu kaalinta koowaad galay. Waa guul iyaduna degmada Bursaalax saas oo kale ugu soo hoyatay.
Waxaan rabaa inaan saddex qodob keliya inaan dul istaago. Qodobka koowaad aan dul istaagayo waxa weeye laba qodob. Waxaan leeyahay ardada qalinjabinaysa ee quruxda badan ee maanta halkaa fadhida ayaan leeyahay. Qodobna waxaan leeyahay macallimiinta iyo maamulka ayaan leeyahay. Qodobka labada qodob aan ardada dhahaya waxa weeye, runtii culimadiinkuna waa ka hadleen, dad badanna waa ka hadleen. Maanta waxaa iska jira aafooyin tiro badan oo social mediaha iyo waxyaalo badan oo la isticmaalayo. Maanta waxay caqabad ku noqdeen moobeelladan soo baxaya iyo waxyaalahaas, waxay caqabad ku noqdeen waxbarashada. Waxaan rabaa in ardada quruxda badan ee maanta horteenna fadhida, ee aan dhaqamada gaalada lahayn, ee aan geesaha ka jarnayn, ee sida quruxda badan u labisan, inay maaragtay ay iska ilaaliyaan wax kasta oo waxbarashadooda caqabad ku keeni kardha, inay iska ilaaliyaan oo ay dhaqankooda ay hagaajiyaan oo qurux badnaysiiyaan, sida nooga muuqata inay labanlaabaan oo maaragtay sunno qurux badan baa ka muuqata, inay labanlaabaan ayaan kula dardaarmayaa. Qodobka labaad waxa weeye midii maanta macallimiintoo dhan idinkala hadlaysay iyo qof kastoo halkan soo istaaga uu idinkala hadlayey. Waxa weeye ardada quruxda badan ee sideedaad ah waa u ducaynaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay imtixaanka ay ku soo foodlay inuu u fududeeyo.
Mahadcelin waxaa u dirayaa macallimiintii iskoolka Midnimo iyo dhammaan macallimiinta dugsiyaasha kala duwan ka yimid oo ka soo qaybgalay xalfadda iyo kuwa aan ka soo qaybgelin ee jecel xirfadda iyada inay horumarto. Waxaa kaloo u mahadcelinayaa dadka ka yimid dowladda, ugu horeemiyo guddoomiyaha magaalada. Waxaa u mahadcelinayaa dhammaan maamooyinka ka soo qaybgala halkan. Waa meel aan magaalada uga fog, intaasna waqti waxay usoo lumiyeen, usoo lugo-een, waa annaga iyo inoo ureen waqtigaas. Waxaan u mahadcelinayaa ardayda sideedaad ee qalanjibinaya oo anigu aan ugu horreeya ka mid ahay, anoo magacayga Cabdikariim Cumar Cali Faarax. Ardadaas waxaa u mahadcelinayaa waqtiga ay u hureen waxbarashada. Waxaana rajaynayaa secondary insha Allah waa noo dhisayaa, meesha kasii wadanaa, ballanta maamulaheena Macalin Daahir nala galayna ka bixi mayno, saa rajaynayno insha Allah, Ilaahayna anaga garabgelaya.
Waxaa weeye farxad aan ku faraxsanahay maanta Midnimo meeshay marayso. Shalay bay ahayd markii aan bilownay Midnimo, shalay bay ahayd wiilashan oo yaryarkaa markii ay soo galeen Midnimo iyo gabdhahanu, shalay bay ahayd. Maantoo ka dambaysana waa arkaynaa meesha ay wax marayaan. Farxaddaas haddii ay ila tagtay, haddaan ku soo noqdo midaan rabay inaan ka hadlo, waxa weeye reer Midnimo waalidiintii iyo ilmihiiba waa joogtaan. Waxaan idinkula ballamahayaa oo mar labaad iyo mar horeba idinkula ballamay, haddana waan ku celinahayaa, ma jecli inaan arko ardada Midnimo oo iskool kale oo secondary ah oo aan Midni lahayn ay gasho, laakiin haddii tabaru ina reebtay waa nasiibkeen.
Dhagixii Midnimo aan ugu dhisi lahayn secondary-ga meeshii buu yaallaa. Biyihii lagu shaqayn lahaa weli lama goyn oo waa yaallin. Biyaanateerkii waa inoo wareegsan yahay. Waalidiinow, ilmaheennu maantoo kale inoo baahan yihiin. Macallimiinow, ilmaheennu maantoo kale inoo baahan yihiin. Kuwa bannaanka iga maqlaaya iyo kuwii hortaagnaaba arrintaasba in la dhiso noocay rabaanba ha ahaadee, waxaan rabaa inaan u sheego: dhulkiina waa haysannaa, biyihii waa haysannaa, dhagaxii waa haysannaa. Haddii Alla idmo, Midnimo secondary ay leedahay waa dhisaynaa haddii Alla idmo.
Inaan farxadda iyo tahaniyadda kula qaybsanno ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Midnimo. Ardaydaasi waxay soo bixiyeen dadaal badan. Habeen bay dhafrayeen, subaxii bay jarmaadayeen, duhur bay soo wirwirayeen, waxbay qorayeen, waxbay akhriyayeen, waa la cadaadinayeen. Waxaan rabnaa marka inaan idhaahno maanta mirihii aad soo goos aad intaas ma garanaysaa beeranayseen, juhdiga dadaalka aad soo geliseen nala qaybsado, wax la yidhaahdo farxad baan idinkula wadaagaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u dirayaa tahniyad fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Midnimo. Waxaana rajaynaynaa maanta siday u faraxsan yihiin oo wejiyadooda uga muuqato suruurka iyo bahjada uga muuqato in abadkooda uga muuqdo. Waxaana u rajaynaynaa mustaqbal ifaya.
Fursad baad maanta haysataan. Ardadaan la hadlahayaa, fursad baad haysataan. Waxa wax laydinku barahayaa meel laga keenay kama warqabtaan. Aabbayaashiin iyo hooyooyinkiin waxay u badan yihiin baadiye oo laydinka soo ururiyey. Caawa meelaad maraysaan iyo hal neefa oo waxar rir keliya mid qof keliya oo keenahaya oo leeya ha loo qalo ardada laga heli maayo. Waxaa weeye rag baa idin baray, ehel baa wax idin baray, ehel baa maanta meesha aad maraysaan idin gaarsiiyey. U mahadnaqa oo u duceeya. Idinkuna fursad baad haysataane, wallaahi haddaydna fursaddiinna ka faa'iidaysan, hadhow baad shallaayi doontaan, hadhow baad shallaayi doontaan. Fursaddiinna ka faa'iidaysta, maanta waqti baad haysataan. Waxaan kaloo idin leeyahay waxaa weeye, qofaan diin lahayn, qofaan diin lahayn meel ma gaaro. Maadigu ha idin dambeeyo, diinta gowsdambeedka ku qabsada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحيي جميع الضيوف الكرام الذين شرفوا هذه المناسبة بحضورهم، بما في ذلك رئيس البلدية ومدير تربية والتعليم بالمنطقة وأفراد من مجتمع التعليم والصحة والأهالي والشيوخ والشباب. اسمي محمود عثمان محمد، أنا من بين طلاب الصف الثامن بمدرسة مدنمة الذين يتخرجون اليوم. سألقي محاضرة باللغة العربية هنا. صباح الخير يا أصدقائي، يا معلمين، ويا أحباء. اليوم ليس كأي يوم آخر في مدرسة مدنمة الابتدائي والإعدادي، بل هو يوم تتويج رحلتنا في الصف الثامن. لقد كانت رحلة مليئة بالعقبات والتحديات التي تزاودناها بروح الفريق الواحد. ها نحن نقف على أعتاب مستقبل واعد، نحمل في قلوبنا الآمل وفي عقولنا العلم الذي غرستموه فينا. شكرا لكل معلم آمن بقدراتنا، ولكل ولي أمر صبر ودعم، ولكل صديق شاركنا همومنا وأفراحنا، ولولا دعمكم لما كان لهذا اليوم أن يأتي. اليوم نحتفل ليس فقط بإنهاء مرحلة، بل ببداية مرحلة جديدة ملؤها الأمل والتحدي. أعدكم أيها الحاضرون، أعدكم أيها الحاضرون أننا سنسعى لنكون خير ممثلين لهذه المدرسة التي كيف نكون مواطنين صالحين وأفرادا مؤثرين في المجتمع. تهانينا لنا جميعا، وعاشت لحظاتنا الجميلة في ذاكرتنا إلى الأبد. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nastexa Cabdiqani, kana socda iskoolka Midnimo. Halkaana waxaan ka qaadi doonaa buraanbur ku saabsan iskoolka eega.
Bisin waxaan laga bilaabayni baraka maleh ee birweeyaanoo islahaan ku badbaadiya ee waanu baranaye raboho baska naga xijaab. Asalaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan, asalaamu calaykum safsaf baan idiinla maray ee salaam bacdigeedna sahowd baan idiin wadaa. Mahad waxaa iskale Allaaheenna magaca weyn inaga sarraysiiyey ardayhii aan sinaan lahayn, inaguna saaciiday inahaan safka hore galnaa ee sahalna nagu geeyay fiihi nalka aan fadhino, daruusna na siiyey oo hoosaadir nagu galladay. Allow maamulkiyo macaalimiintayda mudnaanta sii oo midigta oga dhii mirihii jannada ee cilmiga barashada. Ee cilmiga barashada burhaantiisii baan wadnaa, iskoolkii caanbaxoo cilmi laanu nahay, midkii lagu soo irtoo haybad laanu nahay, ee hamiga barashada horseedkiisii baanu nahay, ee sidii hirdooglo lagu soo hirtaanu nahay, warna lama hiigsado hankayagu waa fogyahay, ee ardayda qalin bedelanaysa ee qaadirkay ku simay, ee qalinkii loo dhiibay oo aan khasaare gelin, qadarin waxaan siiyey macalimiinta midaqaaliga. Qararkii aad soo jafahayseen qorshuu lahaa ee qaraarkiinii kagahadho guntii hantide, ee haddaad biyihii dhex joogtaan bartii rajada, ee raasamaalkii guusha rayskii haddaad hesheen, idina raaxaysta ramiigu ha idiin de'e, Rabbina ha rumeeye raasamaalka aad wadaan.